Maanta waxa garbaasha qurba joogta, maaragtay, hooyooyinkii waxay u dhaqmaan qurbaha joogaaho oo ilmaha haysto. Maalinta 20-ka bisha waxaa soo dhacaysa lacagta oo caruurta oo la yidhahdo bombadareega. Markay lacagtu soo dhacdo, hooyadu waxay isku ridaysaa xanuun meel ka yimid ana la aqoonin oo inta ay xanuuni. Odaygii waxay diidan tahay inuu yidhaahdo xoogaa ayadaa haysa habarta akoontada, marka lacag sii yar inuu yidhaahdo ay diidan tahay. Marka odayga markuu yimaado, "War heblaaya aw caashiluula awde naasee lagu aya sakaraada ahay, naa isbitaal maku geyna?" "Maya, ilaa galabta waa isbaxnaaninaya." Waxay diidan tahay lacag yar isii odaygu inuu yidhaahdo. Marka waa habar, yacni qurbaha hooyooyinka ku nool haddana waxa waaye aad waxay ugu dheereeyaan, ayuutay ku wada jiraan gebigood, meelay milyan dheer ka wada noqon rabaan anugu ma aqaana. Marka odaygii asoo hoos fiirinayo oo isdhahayo, "Laa ilaaha illa Allah, hooyada waxa weeye waa xanuunsan tahay, waa been, mana xanuunsan." Odayga maskiinka ah jar laga tuuraayo, waa iska tagaa. Galabtii u imaanaa, saana u jeeraarina, habartii waxayba taagan tahay weli lugta ay dheer. Wiilkii a imaanaya, habartu dhasho, "Hooyo, ha maanta banaanka aada, biinsaa rabaa, kis yaro lacagaysi." "Iga tag, balaayo allaa kugu rida, idama lo lug iyo laba allaa ka." Gabartii a imaanaysa, "Hooyo, he asxaabtaydaa lasoo baashaalaha, kis yar iyo tuur." "Naga tag, waa xanuunsane." Dhibkaas habriya dhibaatadaasay odayaashii iyo ilmihii ku wada hayaan qurbaha joogay. Marka